Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa TV-ga Qaranka Soomaaliya. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada wararkeenana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa booqasho dhiirigelina ugu tegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xarigga ka jiray dib u dhis lagu sameeyey xarunta degmada Cabdicasiis si loo ballaariyo adeegyada bulshadu halka ay ka helayaan. Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay dood cilmiyeed ku saabsanayd xal u helidda shaqala-aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu qabtay Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Midowda Afrika oo cambaareeyey weeraradii ka dhacay magaalada Kambaala ee xarunta dalkaasi Uganda. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka habeen ee TV-ga Qaranka Soomaaliya. Iminkana iyagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa booqasho dhiirigelina ugu tegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Nasro Bashiir Cali ayaa warkan dhamaystiraysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo booqasho dhiirigelina ugu tegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Galmudug, ayaa ku ammaanay sida geesinimada leh ee argagixisada iyo nabadiidka uga difaaceen dalka iyo ilaalinta dowladnimada, kuna booriyey inay sii laba jibaaraan howlaha adag ee qaranka ugu xil saaran yihiin.
Ra-iisul wasaare, kusoo dhawo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta gobolka Galmudug.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Galmudug ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey howlgallada argagixisada ay kaga xoreynayaan goobaha ay kaga sugan yihiin guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan halkan idinku soo booqdo oo aan dartiin u imid inaan idin tuso inaan idin garab taagannahay ka dowlad ahaan. Dowladda waajib ayaa ka saaran inay ciidankeeda qalabka sida meel kasta uu joogo ay goobahooda ku booqato, ku soo salaanto, xaaladoodana soo aragto.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaalida ee ka howlgala ku ammaanay shaqada wanaagsan ee ay ka hayaan Galmudug, taasoo ah mid taariikhi ah.
Waxay runtii qabteen, u taagan yihiin, saacad walba ay qorraxda iyo qabow u joogaan inay difaacaan, ilaaliyaan, meel mariyaan sharcigii iyo kala dambayntii iyo xorriyadda iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan. Way xaqiijiyeen, waana u taagan yihiin inay gutaan waajibaadkooda si rasmiya. Ciidankan sidii hore loo xusay, mudane ra-iisul wasaare, waa cutub ka mid ah ciidamada qalabka sida ee halka kuma dhamma. Waxay ku maqan yihiin ciidamadu ama ku jiraan waajibaadkoodii shaqo iyo meelo kala duwan, laakiin runtii waxay u taagan yihiin magaca ciidanka qalabka siday u taagan yihiin. Weliba hadda cutubka halkan laga xusay waxay ka mid yihiin ciidamadii, sida aan sheegay, howlkarka ahaa, u tababarnaa, u diyaarsanaa. Waxay leeyihiin dishibiliin iyo nidaam ay ku ilaaliyaan, xoog kaliya maahan, ay ku ilaaliyaan sharciga iyo kala dambaynta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ciidamada qalabka sida ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada nabadiidka ah iyo cid kasta oo carqalad ku ah jiritaanka dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa maantay inaan idiin qiro marka koowaad, marka labaadna idinkaga hambalyeeyo hawsha adag iyo guulaha la taaban karo oo har iyo habeen aad u taagan tihiin. Waan ogahay waxaad u dhaarateen inaad difaacdaan dalkan cid kasta oo nabaddiid ah, hadday tahay argagixiso iyo hadday tahay kuwa diiddan Qarannimada iyo midnimada inaad la dagaalantaan, gacan bir ahna ku qabataan. Waa idinku ammaanayaa soo jeedkiinna dhexda aad u xirateen oo aad uga hortegi lahaydeen cid kasta oo ka hor timaaddo midnimada dalkan. Hawsha aad hadda ku guda jirteen ee ah difaaca dowlad goboleedka Galmudug, cidna ugama leexanayno, gacan bir ayaan ku qabanaynaa cid kasta oo qalqal geliso dowlad goboleedka. Waxaan idinku bogaadinayaa mar kale, dowladda Soomaaliyeed wayna idin garab taagan tahay. Waxaan idin leeyahay guul har iyo habeen.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xarigga ka jaray dibudhiska xarunta degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir si loo ballaariyo adeegyada bulshadu ay ka helayaan xarunta. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, duqa Muqdisho, ayaa shacabka degmadaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarada ka socda degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Waa alxamdulilah, 5 bilood kadib dhagax dhiggii inay maantay si wanaagsan oo bilic leh noogu dhammaatay dib u dhiskii degmada Cabdicasiis xarunta maamulka. Runtii degmada Cabdicasiis waxay ka mid tahay degmooyinka taariikhiga ah oo ugu faca weyn gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir. Degmadan tan iyo burburkii mehlin wax dayactir ah xilligan hadda aan dayactirnay ama aan dib u dhisnay ka hor mehlin. Marka soo jiidasho ma lahayn, mana mudnayn inay sidaas ahaato. Sidaas darteed waxaan xoogga saarnay inaan u helno dhaqaale dib loogu dhiso. Dhaqaalihii waan helnay, 5 bilood ka hor ayaan dhagax dhignay. Maantana Allah mahadiis waxaan u joognaa daahfurkii ama xaligjarkii dhismihii degmada xarunteeda. Walaalayaal, bulshada mas'uuliyaddaa saaran sidaan marar badan ba ku celceliyey, maamulka degmadana waxaa saaran mas'uuliyad kale, kan heer gobolna isagana mas'uuliyad ayaa saaran. Mas'uuliyadahana saaran ayay ka mid tahay xarun kasta oo maamul ama xarun kasta oo dan guud ah oo ay leedahay maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Muqdisho ay leedahay inaan ku soo celinno bilicdii ay mudnayd, inaan ku soo celinno waa mas'uuliyaddeenna. Maamulka oo kaashanaya bulshadiisana inuu xagga nadaafadda iyo amniga ka shaqeeyo ayaa mas'uuliyaddiisu ay tahay, isagoo la kaashanaya maamulka gobolka iyo hay'adaha amniga ka shaqeeya ee gobolka Banaadir. Bulshada mas'uuliyadda saarana waxay tahay bii'ada ay ku nool yihiin, deegaanka ay ku nool yihiin, ayagoo kaashanaya maamulkooda inay dhowraan oo ay ka ilaalishaan bilixumo, nadaafad darro iyo waxyaabaha keeni kara cudurrada iyo foolxumada. Bulshada waxaa kaloo saaran inay hay'adaha amniga si buuxda ula shaqeeyaan si looga hortago wax alla wixii amni darra keenaya.
Wasiirka cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay dood cilmiyeed ku saabsanayd xal u helidda shaqala-aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasimaha madasha Maandhis Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa kulanka hadal ka jeediyey, iyadoona kulankaasi uu soo xiray wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
In laga wada hadlo si laisu waafajin lahaa. Arday baa sanad walba jaamacadaha ka soo baxda. Educationkeena ama waxbarashada waddanka, dhalinyarada qalinjabisa iyo laborka, labor marketka, maxaan ku idhaahdaa, fursadaha yaala iyo dadka uu baahan yahay sidii laisu waafajin lahaa, maadaama suuqa aan ognahay 12,000 hadda estimationka aan qaadanay, 12,000 baa sanad walba soo qalinjabiya.
12,000, 5,000 ka mida baa shaqo hesha sanad walba. Suurtagal ma tahay 11,000 oo dhallinyaro ah oo cudud leh oo awood leh oo aqoon leh intay shaqo waayaan inuu waddanku amni noqdo?
Ganacsatada marka waaweyn oo shirkadaha waaweyn waxaan kula talinayaa, dhaqaale kobci kara ma jiro iyadoonan businesska heerarkiisa kala duwan aan laga wada faa'iidaysanayn. Inta ay cid dareemayso dulmi iyo in xuquuqdeedii ay heli lahayd wax ka tabanaysana, horumar iyo dowladnimo ma gaarin.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa Kismaayo kusoo gabagabaysay shirka wadatashiga qorshe howleedka istaraatiijiyadda qaran ee xalka waara. Agaasimaha xafiiska xalka waara, Sahre Axmed, ayaa waxa ay ka warbixisay kulankaasi.
Qorshaha Jubbaland aan u diyaarinay, waxaan ogol leenahay inaan u helno xal dadka ku barakacsan Jubbaland, hadday Kismaayo tahay, hadday Doolow tahay, degmooyinka kala duwan, dadkaasna aan u helno siyaabo ay uga bixin karaan barakac ay ku jiraan xilliga hadda lagu jiro. Waxaan booqanay kaam kala duwan, waxaan aragnay xaaladaha ay ku sugan yihiin. Xaaladahaasna hadda qorshihii xalka loogu heli lahaa ayaan diyaarinay. Marka waxaan rajaynaynaa, haddoo Alla idmo, qorshahaas in loo helo lacago oo lagu support gareeyo oo loogu talagalo dadkaasi in waxqabad loogu sameeyo, hadday noqoto in luglow la dejiyo, hadday noqoto kaamka in la kala raro, hadday noqoto in loo helo adeega aasaasiga ah. Wax alay wixii qorshaha ku qoran inaan ku dadaalno ka wasaarad qorsheen ahaan inaan u helno resourcekii lagu hirgelin lahaa.
Safaaradda Talyaaniga ayaa maamulka isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho waxa ay ku wareejisay mashiin dabdhaliyo ah oo biyaha sifeeya. Agaasimaha isbitaalka Ansaloti, Doctor Faaduma Cabdi Adow, iyo agaasimaha isbitaalka Martini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, ayaa ka mahad celiyey mashiinkan ay ka heleen safaaradda Talyaaniga.
Waxaan maantay off grid boxka dhaliya korontada iyo biyaha nadiifiya oo isbitaalka Lazareti Forlanini uu heesan jiray aan ku wareejino isbitaalka Martini, isagoo nooga baahi batay. Sidaa awgeed waxaan ku wareejinaynaa boxkanayta, off grid boxka, isbitaalka De Martino.
Sharafay ii tahay inaan halkan kala wareegno isbitaalka Forlini mashiinka biyaha sifeeya, sidoo kale korontana dhaliya, oo ay dowladda Talyaaniga, gaar ahaan ciidanka, ay ugu deeqeen isbitaalka Forlini, maantana lagu soo wareejiyey Martini, maadaama baahida Martini aada uga badatay. Waxaan aada u jeclaan lahaa inaan ka mahad celiyo deeqdaas, aadna u soo dhoweeyo. Sidoo kale aan aada ugu mahad celiyo safiirka oo booqashadiisii marar badan oo hore isbitaalka soo booqday, garab taagnaa.
Ka wadatashiga siyaasadda waxbarashada xaaladaha degdega ah ee Galmudug ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, Mudane Axmed Nuur Cismaan Cali, ayaa kulanka kadib ka warbixiyey.
In aan ognahay qaabkii aan loo dhaqmi lahayn iyo sidii aan u maamuli lahayn marka ay dhacaan arrimaha bini aadamnimo, sida abaaraha, fatahaadaha iyo meelaha dagaaladoo kaleeta ka dhacaan. Runtii annaga Galmudug waxaan ku jirnaa maamul goboleedyada inta badan ay ka dhacaan xaaladaha bini aadamnimo, khaasatan abaaraha iyo colaadaha, oo haddaba aan joogno ay runtii saameyn weyn nagu leeyihiin. Ay jiraan dad barakacyaal ah colaado dhacay dartood, iyo sidoo kale hadda abaaraha jira oo saameynaya ilmaheenna. Inta badan ha jireen, haba u badnaadeen dadka deegaanada miyigaa joogaba ha u badnaadeen. Xaaladahaasoo kale markay dhacaan, waxaa muhiim ah inay jirto siyaasad uga degan bahda waxbarashada, oo cunugan ama ha ku jiro waxbarasho oo caqabadda markaas ama dagaaladu ama abaaruhu ay maaragtay ku saameeyeen waxbarashadiisii ha saamayso, ama miyigii ha ka yimaado. Waxaa muhiim ah inay jirto siyaasad markaas ardaygaas ama ilmahaas waxbarashadiisii ay usii socon karto amaba loogu bilaabi karo. Siyaasaddan waa heer qaran. Sababta maanta halkan lakugu keenay waxay tahay maadaama isteedyada dhani ay kala gedisan yihiin, qaybo badanoo iskaga mid yihiinna ay jirto.
Meelaha u badan fatahaado inta badan ka dhaca, meelaysaba ka dhicima fatahaado, meelaha colaaduhu ku badan yihiin, deegaana abaaruhu ku badan yihiin. Marka deegaan walba xaaladda haysata si ay uga mid noqoto siyaasadda qaran ayaa waxaa la keenay siyaasaddii heer maamul goboleed. Waa wax maanta noola keenay. Haddii maanta noola keenay, waxaa la rabaa inaan ku darno caqabadaha ugu badan ee deegaanadeena ka dhaca iyo xalalka ugu dhow oo lagu xallin karo markii ay dhacaan.
Kulan looga hadlayay amniga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta lagu qabtay magaalada Marka ee xarunta gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolka Mudane Maxamed Cabdiraxiin ayaa ka warbixiyey ahamiyadda kulankaasi.
Waxaa lagu ammaanay laamaha amniga ay ugu horeeyeen 14 October iyo NISA iyo booliska shaqada quruxda badan ay ka qabteen magaalada Marka iyo xeerka maanta ay joogto ee nabadeed. Ilaahay ka sokow ayaga inay ammaantaas ay yeesheen, annagana waa ku ammaanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meesha hadda ay joogto annagana, maadaama aan u nimid maamulka cusub annaga ah, in gacan aan ku siino si meesha hadda ay wax joogaan hore loogu sii qaadi lahaa, hadday ahaan leed amniga iyo maamulkaba. Sidoo kale waxaa laga codsanaya shacabka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, inay garab istaagaan maamulkooda, laamahooda amniga, si loo gaaro dowladnimo waarta iyo horumarka la hiigsanayo si loo gaaro, in ayagana gacan ku siiyaan wixii dhankooda kaga aadan dhisidda dowladnimada. Ugu dambeyn waxaa mahad ballaaran aan u jeedinayaa guddoomiyaha magaalada Marka, ahna duq magaalada Marka, soo dhoweynta diiran ee uu sameeyey wafdigii shalay magaalada Marka soo gaaray.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa xukunno ku riday dhalinyaro loo haysto dembiyo kala duwan. Guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug Puntland Mudane Ciise Cabdi Daahir Xirsi ayaa xukunka ku dhawaaqay.
Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug, markay maxkamaddu aragtay jawaab celinta eedaysanayaasha oo qiraal ku ah in ay si bareer ah u weerareen dhibanad Fahme Maxamed Cabdi una geysteen jirdil kana qaadeen moobil noociisu yahay M01S. Markay maxkamaddu aragtay warqadda dhaawac muujinta rifeeto ee ku taariikhaysan 6dii bishii 11aad 2021, markay maxkamaddu aragtay siyaabaha dembigu u dhacay, markay maxkamaddu aragtay gabagabada xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug, markay maxkamaddu aragtay codsiga dhibanaha, markay maxkamaddu aragtay codsiga eedaysanayaasha, markay maxkamaddu aragtay qodobada 484, sidaas darteed maxkamadda waxa u caddaatay in eedaysanayaashu yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey. Go'aanka xukunka maxkamadda darajada koowaad degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay eedaysanayaasha kalaa: 1, Maxamed Cabdirashiid Cabdi Barre, 17 jira, ina Caasho Cabdiraxmaan. 2, Maxamed Jamaal Faarax Aadan, 17 jira, ina Yaasmiin Cabdi. 3, Yuusuf Axmed Yuusuf oo maqano ah. Mid kasta oo ka mida xarig dhan 1 sano iyo ganaax dhan $200 oo ganaaxa iyo magdhowga dhibkii gaaray dhibanad Fahme Maxamed Cabdi marka loo simo dhaawaca gaaray dhibanadda. Maxkamaddu waxay u cuskashatay 484, 164, 158, 97 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciddii aan ku qanacsanayn maxkamadda waxa u furan racfaan 30 casha. Markay maxkamaddu aragtay siyaabaha dembigu u dhacay, markay maxkamaddu aragtay gebagabada xafiiska xilaalinta gobolka Mudug, markay maxkamaddu aragtay codsiga eedaysanayaasha oo codsaday in la cafiyo, markay maxkamaddu aragtay codsiga dhibanaha, markay maxkamaddu aragtay qodobada 484, 496, 61, 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda darajada degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay eedaysanayaasha kale ah: Cabdirashiid Cali Xirsi, 19 jira, ina Siraad Nuur. 2, Maxamed Axmed Cabdi, 20 jira, ina Xaawo Xasan. Mid kasta oo ka mida ayaga xarig dhan 1 sano iyo ganaax dhan $100.
Waxaana ka furan ciddii aan ku qanacsan xukunkaas 30 casho oo racfaan ah.
Halka warkaad ka daawanaysaan waa TV-ga Qaranka Soomaaliya. Qodobada kale ee dibadda wararkeenana waxaa ka mid ah Midowga Afrika ayaa cambaariyey weerarkii lagu qaaday magaalada Kampala ee xarunta dalkaasi Uganda. Ururka Midowga Afrika ayaa si adag u cambaareeyey labadii qarax ee shalay lala beegsaday caasimadda dalkaasi Kampala. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mohamed ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday weeraradii argagixiso ee ka dhacay Kampala, wuxuuna sidoo kale u rajeeyey kuwa dhaawacma inay caafimaad deg dega helaan. Muuse Faki Moxamed ayaa intaasi ku daray in Midowga Afrika uu garab taagan yahay dowladda iyo shacabka dalkaasi Uganda. Booliiska dalka Uganda ayaa sheegay in lix qof ay ku dhinteen labada qarax oo ay ku jiraan saddex qof oo u geeriyooday dhaawacyadii ka soo gaaray qaraxyadii shalay ka dhacay caasimadda dalkaasi Uganda ee Kampala. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warkayni oo aad ka daawanayseen TV-ga Qaranka Soomaaliya. Warka xiga intaan isku arki doono, sidaa iyo nabadgelyo.